Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Xaalka siyaasadda ayaa mar qura maanta aada u cakirmay kadib markii Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddigii dib u eegista dastuurka intooda badan ay iska diideen qorshaha wax ka beddelka dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay weli u ololeynaysaa in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurkan, laakiin guddiga joogtada ah ee baarlamaanka ayaa iyagu intooda badan maanta isaga kacay shir ka socday magaalada Muqdisho oo arrintan looga arrinsanayay, iyagoo sheegay in dowladda aysan xaq u lahayn haba yaraatee in ay qabato wax la xiriira wax ka beddelka dastuurka shaqo ku saabsan, haddii dowladda arrintan ay ku dhaqaaqdana ay tahay arrin sharci darro ah. Haddaba Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, Wasiir Caadle ayaa u hadlay.
Kanan diidannahay dhihi mayna anaga. Markaas waxaan naqanaynaa dad ay wax soo diyaariyey oo keenay. Marka waxaanan ogeyn natiijadooda iyo waxa meeshan ku qoran waxay yihiin kuma mateli karaa dadka. Mathalan, wuxuu caddeeyaa hadda mas-uulka iga horreeyay oo akhrinayay in ay ku jiraan qodobo lid ku ah isteedyada, qodobo isteedyada lid ku ahaa ku jira, aaday xasaasi u ahaayeen. Waa ka hadalnay, mar labaadaan aragnay ayagoo ku jira, mar saddexaadaan aragnay waa laga bixiyey, waana la yiri afka waa nala ka yiri, laakiin annagu meel looga bixiyey ma arag. Haddii ayagoo ku qoran meesha la geeyo, annaguna meesha aan soo fadhiisanane, war ma naqanaysa. Annaga wixii waa la qaadee, mana ogin waxaan ku matelayna.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa talada hadda meesha ay taagan tahay. Waxay u muuqataa 3 sano iyo bar ka hor halkii Farmaajo lagu qabtay ee nolosha loogu qabtay ee lagu fashiliyey dowladdiisa in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo. Dhowr arrimoodna waan dul istaagi doonaa oo sababtaasi aan u leeyahay. Dib baan xusuustaada u celin doonaa wixii shalay dhacayay iyo waxa maanta dhacayaba waan dul istaagi doonaa. 72 xildhibaan oo mucaarad ah ayaa mooshin saxeexay, waxayna u geeyeen guddoomiye Aadan Madoobe, iyaga oo weydiistay guddoomiyaha golaha shacabka in laga laabto wax la yidhaahdo wax ka beddelka dastuurka oo xilligan aan la qaban karin sida ay sheegeen. Wiilka uu dhalay Donald Trumpna wuxuu iska fogeeyey warar ay madaxda Somaliland baahiyeen oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ugu horeeyo oo la xiriiray inuu la kulmay wiilkaasi kalana hadlay iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland inuu xoojiyo, inuu maalgashto Somaliland iyo waxyaabo lamid ah. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbacaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 27-ka bisha January 2026-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Mar qura ayaa xaaladda maanta ay cakirantay, qorshayaashii ay waday Villa Soomaaliyana ay intooda badan istaageen kadib markii si lama filaan ah mucaaradad ay ula kulmeen xubnihii u ololeynayey in la meel mariyo shan cutub oo hor leh oo ka tirsan dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maanta guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya waa la isugu yeeray. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu la kulmay qaarkood, waxaana ay sheegeen in ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin in la meel mariyo dastuurka. Garab kala hadlay, waxay dheheen anaga shaqo kuma lihin wax la yidhaahdo wax ka bedel dastuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisu waa dhammaaday, 3 sano ayaa iyo 7 bilood iyo wax lamida ayuu joogaa, 3 bilooda u harsan. Saxiixiisa xitaa ma shaqaynaya madaxweynaha, heshiis waaweyn ma geli karo. Sidaas daraaddeed nidaamka dowladnimada haddii aan raacno, Xasan Sheekh dastuurka ma hadli karo. Waxaa leh Senator Cabdirasaaq oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo mar la lahaa ninkaasi waa nin ogol in dastuurka wax laga bedelo. Iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay ayaa waxaa isbedelay, daawadayaal, oo xaaladda kusoo kordhay in ay maanta mar qura kulankii socday ay isaga soo baxeen guddiga iyadoo ay wada fadhiyaan, waxaana ay sheegeen In guddoomiye Aadan Madoobe uu ka shaqaynayay in dastuurka in la meelmariyo, iyagu dhan ay haa dhahaan ama gacanta u taagaan. Waxaana halkaas kaga soo baxay habdhowra ku-xigeen iyo xubno kale oo guddiga ka tirsan, kuwaasi oo dhammaantood sheegay in shirqool uu ahaa shirkaasi oo la rabay wixii meesha loo tagay mooye wax kale in laga hadlo, kadibna la yidhaahdo guddiga dib u eegista dastuurka waxay ogolaadeen in dastuurkii la bedelo. Fashilka marka halkan uu ka bilowday qorshihii ay Villa Soomaaliya soo dejisay, lacagaha faraha badan lagu bixinayey ee ahaa wax ka beddelka dastuurka, halkan uu ku fashilmay. Xildhibaanadan bannaanka uga soo baxay Jubbaland, Puntland iyo Somaliland way kasoo jeedaan ee guddiga dib u eegista ku jira. Habdhoore ku-xigeen waxaa ah oo halkan sidoo kale ku jira, Jubbalandna kasoo jeeda, xildhibaan Cabaas oo mucaaradka ka tirsan oo sheegay inaysan aqbali doonin wax la yidhaahdo wax ka beddelka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka xaalku wuu ku cuslaaday. Maxaa dhacay marka kadib? Puntland, Jubbaland mowqifkooda waa cad yahay labadaas maamul. Xeyndaabka federaalkana bannaankay ka joogaan oo hadda wax buuq ah oo haysta ma jiro. Laakiin saddexdii maamul ee dowladda saaxiibka la ah, afar maamulaa dowladda saaxiib la ah, saddex waa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo horey u joogay, iyo maamulka hadda soo kordhay ee Waqooyi Bari. Saddexdii maamul ee horey u joogay way hadleen, waxayna yidhaahdeen: annagu shaqo kuma lihin, malaayiin qofaan matalaynaa. Xasan Sheekh madaxweynaha jamhuuriyadda iyo saaxiibadiisa waxay wataan ee ah dastuuraan bedelaynaa, annagu ma qaadan karno, matalaadaasna annagu awooddeeda ma lihin. Maamulada aan ka imaanana waxaan u sheegaynaa inaan arrintaas annagu ku jirin oo hadhow aan nagula eedin nimankaas ayaa ogolaaday in la bedelo dastuurkii federaalka. Haddaba wasiir Caadle ayaa hadlay oo hadda ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday maamulka Hirshabelle, waxaana uu u hadlay wasiirka sidatan.
Raxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo bahda saxaafadda oo hadda nala joogta. Waxaan rabaa ujeeddadii ou lahaa kulankan waxaa caddeeyey mas-uulkii iga horreeyey. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, annagu ma jirto cid aan mucaarad ku nahay oo aan diidayno, ma jirto cid aan taageerayno oon taageersannahay oo aan ugu talagalnay shirkan jaraa'idna ma jirto. Waxaan caddaynaynay oo kaliya matalaadii anugu aan lahayn oo dadka malaayiinta qofooda ee ku nool isteedyada aan ka soconno oo la dhihi kara dalka inta ugu badan waaye, inaan dareemayno mas-uuliyaddii dadkaas aan u haynay inaanan meel ku ogeyn oo layshoosgeliyey. Waxa uu caddeeyey mas-uulka iga horreeyey in shaqada la qabtay hadda dhammaystirkeedii aanan annagu arag, kuma mateli karno dad malaayiina. Waxbaa la qaaday, meelaa la geeyey, mana ogin waxa meeshaas ku qornaay. Waa hadal aan la qaadi karin waaye. Annaga iyo dadka baarlamaanka xildhibaanada jooga hadhowdii markii la tegaayo meesha la isugu tago, annagoo ka siman wixii la qaybiyay unbaan meesha ku arkaynaa. Xildhibaanana ma nihinoo cod ma bixinayno oo kanan diidannahay dhihi mayno. Annaga markaas waxaan naqanaynaa dad ayagu wax soo diyaariyey oo keenay. Marka waxaanan ogeyn natiijadooda iyo waxa meeshan ku qoran waxay yihiin kuma mateli karnaa dadka. Mathalan, wuxuu caddeeyaa hadda mas-uulka iga horreeyey uu akhrinayay in ay ku jiraan qodobo lid ku ah isteedyada, qodobo isteedyada lid ku ahaa ku jira, aaday xasaasi u ahaayeen. Waa ka hadalnay, mar labaadaan aragnay ayagoo ku jira, mar saddexaadaan aragnay waa laga bixiyey, waana la yiri afka waa nala ka yiri, laakiin annagu meel looga bixiyey ma arag. Haddii ayagoo ku qoran meeshi la geeyo, annaguna meesha aan soo fariisanane, war ma naqanaysa. Annaga wixii waa la qaaday, mana ogin waxaan ku matelayna isteedyada oon wakiilka ugu ahaynay. Waxaas ma ahan, waa ina wax kastoo xaqiiqa aan u ognahay. Waxaa wax lala yaabo ah, maalin dhoweeday waxaan isku ogeynay saddex qodob oo ka soo laabatay afartii cutub oo hore oo la ogaa oo baarlamaanku uu ansixiyey, iyadoo afartaas qodob ay meesha ay ka maqan tahay, saddexda qodob ay ka maqan tahay, sorry, la ansixiyey. Saddexdaas qodob waxaan isku ogeynay in cilmi baaris loo diro, lasoo saxo, La soo celiyo. Guddoonka aadaan uga xumay inaan eedeeya, laakiin waa eedaynaa berkee ayagaa ka shaqeeyey. Markii aan u dhiibnay oo nidhi hala diro, waxaa caddaatay inaysan dirin. Waxyaabaha igu yaabka badan waxay tahay, maalin dhoweed iyadoo shir lagu jiro, madaxweynuhu oo fadhiyo, yaan waxaan caddeeyey in, ma aragtay, saddexdaas qodob iyo heshiis siyaasadeed iyo shantii cotoba guddiga farsamada aan u dirnay oo, maaragtay, guddiga madaxa bannaan. Ma dhicinoo layma dhihin arrintaasu niyahow ma jirto. Markii aan isu tagnoo nidhi saddexdii qodob aaweene, ka baxaa jawaabteeda naqatay ka bax. Hadda ka baxna dadkuma mateli karno, mas-uuliyad ma ahan. Ujeedadeenu waxay tahay oo kaliya in aanan nalan ku shaabadeen oo wax beena aan nalan ka sheegin oo nalan dhihin waxaan ayagaa ka shaqeeya. Haddii eed ay keenaan, ciddii gudbisay u taallaa. Haddii ammaan ay keenaanna, ciddii gudbisaa leh. Annagu haddii aan nahay isteedyada, kuma metelin isteedyadan wakiilka ka ahayna arrintaas, wakiilna kama nihin. Wixii dhaca mas-uuliyaddeeda ciddii geysaa iskale. Haddii khalad uu yimaado, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan u sheegaynaa khalad ka yimaada inaanan waxba kulahayn.
Waaya, mas-uulkaas wuxuu ka socdaa Hirshabeelle. Meesha waxaa taagan Galmudug iyo Koonfur Galbeed wakiiladooda. Saddexdan maamul ee dowladda daacadda u ah, inkastoo dantooda ay ku wateenoo muddo sharci dara ah ay xafiisyada ku joogaan, meel ay iyagu wax ka diidan yihiin Puntland iyo Jubbaland, bal ka waran Jubbaland iyo Puntland oo hadda shir lagu casuumay oo casuumaad loo diray oo la sugayo 1da February inay Muqdisho tagaan oo shir halkaas uu ka furmo, iyagoo halkee ayay ka istaagi karaan? Waxaa hadda ay ka cabanayaan maamul goboleedyadan saddexda sano ah, saddexda ah, 3 sano kahor waxaa ka cabanayay Siciid Deni oo sheegay dastuurkaas in dunta isku haysa Soomaali uu yahay. Haddii dastuurkaas sida la doono laga yeelanayana, sabab ay Soomaali ku wada joogi karto inaysan jirin. Inkastoo dadka muxaafidka ay yidhaahdaan dastuurkan Faroolaa qoray, Puntlandna loogu daneeyey, waa dastuur dabcan marka si kasta loo fiiriyo Puntland awood siinaya, maamulada kalena waxba kama jiraan kasoo qaadaya iyo dowladda dhexe. Haddana Siciid Deni wixii uu ka cabanayay ee uu sheegayay 3 sano ka hor ayay hadda maamuladan ka hadlayaan. Haddaba saddexdan maamul ee dowladda la shaqeeya maxay uga hareen maamulka Waqooyi Bari? Maamulka Waqooyi Bari waa curdun, dastuurkiisa haddaa la sameeyey, madaxdiisa hadday cusub yihiin, inkastoo si ku meel gaara uu usoo hogaamiyey Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaa marka muuqata in la leeyahay mar kastaahi isbedelada dhacaya saameyn weyn kuma yeelanayaan Waqooyi Bari, laakiin saddexdan maamul way ku yeelanayaan. Haddaba diidmadan maamuladan saddexda waxay kusoo beegantay iyadoo maalmo ka hor aan arkaynay inay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyagoo fogaan arga kula hadlaya madaxweynaha ay u sheegeen inaan la wada qaban karin doorasho gole deegaan iyo tan baarlamaanka maamulada, sidaas daraaddeed inay iyagu ogoleen hawsha. Dowladda iyo maamul goboleedyada halkaas way isku khilaafeen. Marka dadku waxay isweydiinayaan, haddii khilaaf noocaana uu socdo, maamuladan kale bannaanka jira, Axmed Madoobe iyo Siciidan, maxay la imaan karaan miiska? Golaha samata bixinta ee intaasoo jeer ka qaylinayay, idaacadaha fadhiyey, baraha bulshada ka qaylinaya ee lahaa war dastuurkan haddii la bedelaya khatara ka imaanayso, iyaduna maxaa khatar ah oo ka imaan karta? Waa la isweydiinaya. Laakiin dad badan oo siyaasadda akhriyay iyaguna waxay leeyihiin dowladda intan oo dhibaataa waxay u marayso waxay tahay in la fashiliyo shirka 1da February oo ay yidhaahdaan Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta ma imaaneyno. Intaasaa la raadinayaa weli, laakiin iyagii waa ti ay aqbaleen casuumaadda oo yidhaahdeen waan imaanaynaa. Taasna waxay ku noqotay cirbad sun ah oo lagu duray madaxda dowladda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagan yahay bartii lagu fashiliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee isaga iyo saaxiibadiisa shalay ay ku fashiliyeen. Shalay iyo maantana dhacdooyinku way isku eg yihiin oo wax kala duwanaansho ah oo aad u weyn oo hadda la arki karo ma jiraan. Farmaajo meeshii nolosha loogu qabtay ee dowladdiisii inay dib usoo laabatay lagu diiday, doorasho qofi cod ah lagu diiday, wax ka beddelka dastuurka lagu diiday, Isaga iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu guddoomiyaha golaha shacabka u ahaa iyo ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre ay halis ku galeen marar badan. Waxay ahayd wax hadda socdoo kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu wajahayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ku jiraa saddex marxaladood oo saddexduba uu u bareeray si geesinimo leh, laakiin khatartooda ay leedahay. Midda koowaad oo ah in dastuurkan isagoo cidna aan la tashan, maamul goboleed walaa siyaasi bannaanka jooga oo leh saamiley siyaasadeed ayaan ahay, inuu dhagaha ka xirto oo uu dastuurka dhammaystiro wuu rabaa. Midda labaad waxay tahay madaxweynuhu inuu doorasho qof iyo cod ah qabto, ama dadka ha ogolaadaan ama ha diidaan. Midda kalena waxay tahay in madaxweynaha jamhuuriyadda sida laga dhadhansan karo uu yahay shaksi ka shaqaynaya in wax kasta oo dhaca, dagaal ha dhaco, nabad ha dhacdo, isaga taariikh uu ka tago. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan arkaynaa ra-iisul wasaarihiisii ayaa kasoo horjeeda. Saddexdii maamul goboleed ee isaga la shaqaynayey ee uu isku haleynayey way kasoo horjeedaan. Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed maanta waxay bannaanka ka istaageen wax ka beddelka dastuurka. Waxaa sidoo kale madaxweynihii kasoo horjeeda ra-iisul wasaarihiisii oo leh dhulboob maya, Ilaahay ha laga baqo, dadkana dhulkooda ha loo daayo. Marka 2021-kii wixii aan arkaynay, 2022-kii bilowgeed waxaan arkaynay iyo waxa hadda socda waxba isma dooriyaan oo waa isku mid sida muuqan karta. Waxaana loo arkaa in arrintan ay tahay arrin kale oo dhibaatadeeda leh oo dadku ay aad u hadalhayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si tartiib tartiib ah miirka ugu soo laabanayo, jihada uu ku socdana uu uga soo leexan karo oo jihadii Soomaalida ay siyaasadda ku ilaashanayeen ay kusii socon karto. Mucaaradkii way dhoola caddeynayaan, Jubbaland iyo Puntlandna way dhoola caddeynayaan, sababtoo ah mucaaradad aysan filanayn ayay dowladda federaalka Soomaaliya la kulantay. Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug Farmaajo markii ay arkeen inuusan rajo badan lahayn, daadkay sii raacsiiyeen. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay u arkaan in rajo badan uusan lahayn, iyaga ayaaba daadraacinta ku bilaabi doonaba si ay usii joogaan oo doorasho kale ay u galaan, iyaguna ay usoo laabtaan. Marka qofkii yadda looga hormaro ayaa mar kasta daadka uu qaadi doonaa. Haddaba siyaasadda Soomaalida inaysan isbedel lahayn oo siyaasadda ay ganacsi tahay tana horta ku caddaynaysa, daawade, sababtoo ah siyaasadda hadda aan aragno iyo tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagula dhaqmayay waxba isma dooriyaan. Mucaaradku waa mucaaradkii. Waxa keliya isbedele waxay tahay in Farmaajo meesha uu ka baxay oo Xasan Sheekh uu joogo, ra-iisul wasaareyaashiina ay isbedeleen, xukuumaddii xataa inta badan waa dadkii joogay iyo in kale oo la taliyaal u ah. Marka arrintan ayaa muujinaysa in dalka halkii uu shalay taagnaa maantana isla sidii uu u taagan yahay. Iyadoo marka halkaas xaaladdu ay ka cakiran tahay, daawadayaal, 72 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mucaarad ah ayaa maanta mooshin u geeyey guddoomiye Aadan Madoobe, mooshinkaasi oo ay ku diidan yihiin wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. 72-dan xildhibaan marka waxay sheegeen in ajandahan loo sameeyo maalin gaar ah oo laga doodo, islamarkaana ay iyagu rabaan in la sameeyo wax kasta oo lagu muujinayo codkooda, inay soo istaagaan, doodaas laga qayb qaato. Laakiin Aadan Madoobe waxay uga digeen inuu ajandahooda iyo mooshinkii ay wadeen meel ku tuuro, kadibna kan ay villada wadato miiska soo saaro uu yidhaahdo waxaa wax kabedel lagu sameynaya dastuurka federaalka Soomaaliya. Haddaba marka dastuurkan iyo wax kabedelkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoonka baarlamaanka go'aana meel uga yaala oo ah ama ha qayliyaan mucaarad ama ha farxaan, waa la meelmarinayaa, looma joojinayo. Iyo mucaaradka iyaguna go'aan meel uu u yaalo oo ah si kastoo ay ku fashilin karaan inay fashilin doonaan. Waa tii aan idiin sheegnay in xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kuwa ugu fawdada badnaa, ugu macangegsanaa, inay Muqdisho kusoo laabteen, dalka dibaddiisa ay jireen, sababta keliya ay u yimaadeenna ay tahay hawshan. Marka xaaladaas aad bay u adag tahay. Dhinaca kale, wiilka madaxweynaha Maraykanka Eric Trump ayaa dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu baahiyey sawir ay iskula jiraan wiilka. Wuxuu yidhi: "Switzerland aan isku aragnay, waxaan ka wada hadalnay Somaliland iyo xaaladeeda. Waxaan ku iri Somaliland maalgasho, Somaliland waa meel fiican, inkastoo cimilada ay mararka qaar iska kulusha." Wixii oo dhan horta ka kacbay noqdeen. Afhayeen u hadlay Eric Trump wuxuu yidhi Wax wadahadal ah oo dhex maray Eric Trump iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma jiraan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Eric Trump waxay isugu yimaadeen qol ugu yaraan 100 qofood ay ku jireen oo lagu casheynayay, sawiray isla galeen, waana kala socdeen. Laakiin sida madaxweynaha Somaliland uu baahiyey, saxaafadda Somaliland ay baahiyeen, haba yaraatee wax ka jira ma laha ayaa la yiri. Arrintaasna gabi ahaanba waa ay beeniyeen. Marka arrin kale oo aad u qabsatay baraha bulshada ay ahayd saacadihii ugu dambeeyey, dadkuna aad ay u hadalhayeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.